Siyaasi Cumar Duba Cali Yare oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ka soo cusboonaaday heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la gashay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Ninka la yidhaahdo Anwar Maxamed Qarqaash hadalkiisii si nidaam ah looma fasilin. Muu odhan itifaaqiyadda ayaannu annagu la gallay Soomaaliya. Dadka siyaasiyiintii hadallada qaarkood way tuuraan, si yaroo dabacsan bay uga dhacaa. Xasan Sheekh uu dafiray, Wasiir Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ah isaguna uu dafiray. Waxay ahayd oo looga fadhiyaa Sacad Cali Shire inuu isagu weydiiyo, dabagalo bayaankii uu Anwar Maxamed Qarqaash ku yidhi itifaaqiyad baanu la gallay Soomaaliya. Yuu la galay? Itifaaqiyadda Somaliland gashay waxay ahayd laba dhinac, Imaaraadka iyo Somaliland. Baarlaman baa sabciyey oo oggolaaday. Kuma iman in intuu Muuse iska dhaqaaqo in wax hore loo dhammeeyey inuu godkaa. Marbay Somaliland god gashay, waa markii 60kii. Mar labaad Muuse ku ridi maayo. Anigu siyaasi ahaan taasaan ictiraafsanahay. Adduunyaduna waa terms and conditions, waxbaa la kala qortaa, waxbaa la caddeeyaa, waa itaabsii. Cabdiraxmaan Ciro seeftii Cali bin Abitaalib intuu qaaday ayuu doonay inuu labadaba qoorta kaga jaro. War masiilaan yaa istaahil noqda in maanta la yidhaha maxkamad baa la taagaya? Yaa taagi kara? Somaliland shacbigeeda iyo ummaddeedu ma qaadan karto, mana maqli karto. Haddaad mucaarad noqonayso, dee wax walba laguma hadlo adeer, wax walba lama sheego. Ummadda tan Somaliland way soo daashay. Ilaahay uunbaa maanta ay u baahan tahay, ciday u baahan tahay Somaliland ma jirto. Waa beled xor ah, waa beled cidduu doono wax la qabsan kara oo wax la dhigan kara. Ninka raganimo leh ee nooga soo duulayaa koonfur ha noo yimaado, Berbere isagu ha yimaado. Laakiin waxaan kaga baxayaa koonfur waxbaa naga dhexeeya, waannu wada hadlaynaa, waannu is arkaynaa, waxbaannu wada qabsanaynaa. Iyagana Ilaahay talada wanaagsan ha waafajiyo. Anigu waxaanahay guddoomiyaha indheergaradka Somaliland. Markaan sidaa u hadlayo, waxaana ku kalsoonahay dowladdeeda, waxaan ku kalsoonahay inaan wax allaaliyo wax dhibaato ah oo aannu maanta ka baqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aanay jirin. Laakiin ninka Cabdiraxmaan, dib u noqo oo xisaabahaaga dib u baadh oo waxaad hubsataa ninkan Anwar Maxamed Qarqaash wax bayaanah oo uu hayo uu badadda soo dhigaya ma jiraan, waa maya.
Sidoo kale Cumar Dubad Cali Yare ayaa sheegay in hadalkii dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ahaa mid uu ku degdegay. Waxa uu yidhi:
Guddoomiye Cabdiraxmaan hadalladiisii baan taabanaya oo aan leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo ma geyo, maxkamad baa la taagayaa oo dadkan iyo qarankan god buu ku riday. Waa waxaan suurtogelayn. Cabdiraxmaan midhkaa waa ku degdegay isagu woon waxba hubsan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hubsima hal baa la siistaa. Muuse Biixina hadalkiisa daah. Anugu uma hadlayo, labada ninba waan aqaan, ab iyo isir baan u garanayaa, kamana suurtogeli karto, waxay ku kici karaanna maaha.
Cabdiqaadir Maxamed Hawa Xasan, Ariel TV, Hargeysa.